Iskale noo suuro geliyey inaanu tabarucaadkii ay dowladda iyo gobolka Banaadir ugu talagaleen dadka walaalahooda Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan gobolka Awdal, xukuumadda qoondadii ay ugu tala gashay iyo gobolka Banaadir qoondadii ay ugu tala gashay inaanu maanta halkan ku wareejino. Waxaan caddeynaynaa in hay'adda SODMA oo loogu talagalay, hay'adda ay dowladdu ugu talagashay taageerada iyo wax ka qabadka masiibooyinka la soo gudboonaada dalka, ay ku wareejisay akoontadii ay soo direen guddida abaaraha ee maamulka Somaliland u magacaabay inay wax ka qabtaan dhibaatada ku habsatay deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan gubanka ama xeebaha oo ay abaar darani ka dhacday. Marka waxaan caddeynaynaa maanta in akoontadaas aanu ku wareejinay 700,000 oo 500,000na xukuumaddu ay ku deeqday, siduu wasiirkii ugu horreeyba sheegay, 200na gobolka Banaadir, oo runtii waxaan aada uga xunnahay inaanu la daahnay oo ahayd mar hore inaan gaarsiino, laakiin haddana waqtigii Ilaahay qoray ayay gaadhay. Maanta ayaa akoontadii loogu talagalay abaarahan ku shubnay. Waa wejigii koowaad oo aan ugu talagalnay in dhiig joojin iyo dadkaas waxa loogu qaban karo loogu qabto, sidii dhibaatooyinka loola tacaali lahaa ayna u noqon lahayneen muxuu ahaa mid soo noqnoqotana. Waan ka shaqeyn doonaa maadaama aan nahay dadkii dowladda dhexe ee Soomaaliya ku meteliyay goboladaas, wasiiradii iyo xildhibaanadii ka soo jeeday deegaanka. Waxaanu diyaar u nahay inaanu wax la qaybsanno oo aanu muxuu ahaa dowladda iyo adduunkaba cid kastoo wax kala qaban kartaba u gudbino dhibaatada halkaas si aana mar dambe u soo noqon lahayn. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa maamulka muxuu ahaa guddida uu abaaraha uu yahay guddoomiyaha madaxweyne ku-xigeenka, oo runtii aan siyaasadayn iyakuna muxuu ahaa arrintii abaaraha oo maamuladii ka horreeyay inta badan ay siyaasadayn jireen oo ay diidi jireen wax dowlad dhexe ugu deeqdo dadkeeda dhibaateysanaya, iyaduna wakiilka ka tahay. Laakiin waan uga mahad celinaynaa sidaan iskula fahamnay inaan la siyaasadayn. Waxaana diyaar u nahay mar kasta inaan la siyaasadayn oo dadka dhibaateysan gobollada dalka dhan meeshii dhib ay ka jirtaba ay dowladda dhexe gaadhsiiso. Tanna waa tii u dambeysay u horreysay maanta gaadhay gobolka Awdal. Waxaan u mahad celinaynaa oo aanu si gaara ugu mahad celinaynaa guddoomiye Mungaab oo runtii isagoo muddo yaroo gaaban joogay markii aanu ugu horreysay bayna la kulannayna muxuu ahaa maalin laba maalmood gudaheed ku suuro geliyey qoondada wixii ku talagalay isagoo gobolka ku cusub inuu muxuu ahaa noogu yaboohay, oo tan maanta aan dirayna ay tahay. Marka mahad gaar ayaanu celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda danqaranna, iyadana waa oo nala danqatay oo dareenkoodana muujiyey, taageeradana iyaguna 500,000 ugu deeqay gobolka inay dadka abaaraha la gaarsiiyaan. Waad mahadsantihiin. Waa sii socon doontaas, laakiin tani waa dhiig joojin aan ugu talagalnay bal dadka waxyaabaha ugu daran hadda in wax loogu qabto. Wasalaamu calaykum.
Soomaaliya wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh, Ilahay baa bedelkeeda idin siin. Maa naqasat sadaqatu min maal, xoolaha sadaqadu way badisaa, way kobcisaa, waana yani waxa weeyaan arrin dadka muslimiinta ah runtii waajib ku wada ah.
700,000 oo dollar ayay inoo soo dirtay abaaraha mucaawano ah, waana waxaynu dhaqan u ahaan jirnay had iyo jeer marka abaaru ay meel ka dhacaan inaynu isu gurmano. Waa ugu mahadnaqaynaa, waa ugu ducaynaynaa, Ilaaha ka aqbalo insha Allah.
Axaadiidta iyo aayaadka waxa weeyaan ka hadlaya sadaqada iyo fadligeeda way fara badan yihiin, wakhtigeedii iyo goobteedii maaha, laakiin Ilaahay jala wacala waxaynu ka baryaynaa in sadaqada Ilaahay subxana wa tacala idiin labalaabo. Sidii sheekhu sheegayna dee waa watacaawanu cala albiri wataqwa bay soo hoosgelaysaa. Walaaltinimadu iyo wax istarku waa arrin runtii islaamka o dhan dee looga baahan yahay. Garashadaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo.
700,000 oo dollar ayay inoo soo dirtay abaaraha mucaawano ah, waana waxaynu dhaqan u ahaan jirnay had iyo jeer marka abaaru ay meel ka dhacaan inaynu isu gurmano. Waa ugu mahadnaqaynaa, waa ugu ducaynaynaa, Ilaaha ka aqbalo insha Allah.
Sidii Sheekh Maxamed Geedi sheegay, walaalaha waxaa naga soo gaaray lacag 700,000 oo dollar ah oo akaunka ku soo dhacday. Walaalaha aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Sidii sheekhu sheegayna dee waa watacaawanu cala albiri wataqwa bay soo hoosgelaysaa.
Walaaltinimadu iyo wax istarku waa arrin runtii islaamka o dhan dee looga baahan yahay. Garashadaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad, walaalaha, jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Halkaa ka soo saarteen wax fara badan Ilahay subxana wa tacala Allah idinku bedelo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin saaro. Maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, banka weyn la taagan yahay, Ilahay waxaan ka baryayaa in sadaqada aad bixiseen Ilaahay jala wacalaa abaalkeeda idin siiyo. Axaadiidta iyo aayaadka waxa weeyaan ka hadlaya sadaqada iyo fadligeeda way fara badan yihiin, wakhtigeedii iyo goobteedii maaha, laakiin Ilaahay jala wacala waxaynu ka baryaynaa in sadaqada Ilaahay subxana wa tacala idiin labalaabo. Wama dowladda Soomaaliya, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, Ilahay baa bedelkeeda idin siin. Maa naqasat sadaqatu min maal, xoolaha sadaqadu way badisaa, way kobcisaa. Waana yani waxa weeyaan arrin dadka muslimiinta ah runtii waajib ku wada ah inay waxa weeyaan wixii dhibaato yimaada ay gacan iska siiyaan, wax wada qabsadaan, waayo dee muslimka oo dhan baa lagu sheegay inay hal jasad ay yihiin. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo codkayga ku daraya codka Sheekh Maxamed Cali Geedi, kuna hadlaya afka madaxweyne ku-xigeenka qaranka ahna guddoomiyaha waxa weeyaan guddida abaaraha heer qaran, jazaakum Allahu khayr, waxsan Allahu ilaykum wagafar Allahu lakum waliwaalidiinkum baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.